Kalkaal qalad badan ay iga galeen, haddana qaladka kaleeto maxaa waaye cunugeyga muuqaalkiisa saameyn weyn ilaan cunugeyga nool nool iga dilin.
Sorry, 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 I'm sorry.
Aakhira uma cafinin. Ilaahay qadarka waa ku qanacsanahay, sababta Ilaah wuxuu ii qor waa ku qancay, laakiin qofaa aamintay oo gadaal
Ku qanac qadarta, insha Allah gabadha.
Oo gadaal kaa toogto wax ka xanuun badan malahan.
Ka waran haddii adiga uu curtay cunugaagii cirbad lagu duro, cirbaddii ay sababto in labada lugood laga jaro, kadibna sidaas uu ku geeriyoodo? Waa qadar Alle, laakiin lagugu inkiro maalin walbana muuqaalkiisa uu kaa soo horbaxayo, iyadoo isbitaalka sidaa sameeyey uu dhaqaale ku bixiyey, adigana aad la jifta caloolyow cid kaa dhicisan aysan jirin.
Ani xanuunaa dareema marka lugta oo liidhahay orod soo duugo. Ani waa dareemaa inta wax qaldan yihiin, laakiin way i khiyaaneen. Sidii anina anoo sidaas wax kasta igu sameeyeen iska aamusa ree Kalkaal wax kasta igu sameeyeen oo Ilaahay ugu dacwooyey.
In ku dhow 4 habeen iyo 4 maalin hooye Sacdiye Sayid ma aysan seexan, waxna maysan cunin, sababtoo ah waxa ay tabanaysaa dhibaato soo gaartay cunugii ugu horreeyey oo ay ku curatay, weliba isagoo umul ah ayaa la dhaafsiiyey, waana loo awood sheegtay, weliba muuqaal ayaa laga duubay aabbihii dhalay.
Maalin Alla keeno qadka hadaa soo galo TikTok maxaa arka cunugeyga ilaa ani hadda cunugeyga iima soo laabanayo, waa ogahay. Sidaas daraaddeed marabi muuqaalka maalin kastoo inta iga hor imaado.
Gabadhan yar ee hadda curatay ee cunugeedii uu ka saqiiray, dhibaatada loo geystay intaas ay la eg tahay, umul ay tahay oo problemkaas ay dareemayso, xaaladeeduna Alle uu ogyahay, ayaa weli isbitaalka naxariis daradiisa maamulku ay sii hadlayaan oo waxay leeyihiin waxaan qancinay reerkii. Soo tan hooyadii ma ahan, soo kan aabbihii ma ahan muuqaalka duuba oo leh aniga waa lay qasbay. Aabbihii ayay qasbeen, muuqaal ayay ka duubeen, lacag $1000 ayay siiyeen. Isaga qof ka weyn oo walaalkii ah oo isbitaalku si gooni ay ula heshiiyeen sida ehelku noo sheegeen ayaa lacag $1000 loogu dhiibay. Muuqaalkii laga duubana waxaa loo isticmaalay isbitaalka in lagu difaaco, iyadoo aabbihii hadda uu aaminsan yahay in waxa isbitaalka Kalkaal ay sameeyeen ay tahay wax qalada, cunugiisana ay dileen. Bal ila daawo maamulka isbitaalka waxa uu leeyahay dhakhtarkii ugu fiicnaa ayaaba qaliinkan sameeyey. Haddiiba dhakhtarka ugu fiican isbitaal Kalkaal uu yahay dhakhtarka saan cunuga u galay ee lugaha ka jaray, dhakhaatiirta yar sidee noqon karaan? Horta bal ila daawo maamulkii dhammaa.
Baaritaano dheer oo loo sameeyeyna dhakhtarku wuxuu go'aamiyey in la badbaadiyo cunuga oo loo sameeyo qaliin. Falilaahi alxamdu walmanna, qaliinkii waa lagu guuleystay, laakiin qaliinkii kadib bukaankii wuu saqiiray. Annagoo aada uga xun, ka isbitaal ahaan waxaan qaadanay waajibaadkii naga saarnaa inaan la noqono waalidka ilmaha yarka ah oo ka saqiiray. Sida lagu yaqaanba isbitaal Kalkaal iyo naqashada beeshinada amaba customer care-ka u yimaada, waxaan u celinay lacagtii lagu sameeyey qaliimadii qaar ka mid ah. Laakiin nasiib darro, waxaa arrintan si xushmad darro ah uga faa'iideystay dadka isticmaala baraha bulshada, ayagoo ay u isticmaaleen si aan anshaxa kasoo horjeeda.
Intaas keliya ma ahan, waxaa usii dheer hanjabaad kaga imaanaysa isbitaalka, rag isbitaalka u shaqeeya, rag ciidan iska dhigaya. Gabadhii muuqaaladan duubtay markii hore magaalada way isaga carartay. Si la mid ah aabbaha iyo hooyada dhalay cunugan yar waxay wajahayaan xaalad halis ayay Muqdisho ku wajahayaan, iyada oo qorshuhu yahay in la cabsigeliyo. Aabbaha sababaha uu wareysiga uga soo muuqan waayey waa in la cabsigeliyey, uu arrimo amni la xiriiro uu cabsaday, isaga oo khatar weyn wajahaya. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed waa in muuqaalkan uu sheergareeyaa si loo garab istaago wiilkan iyo gabadhan yar ee dhibaatada loo geystay. Xaaladda way ku adag tahay, qaliinkii maysan awoodin. Dad isku tegey ayaa TikTok live lacag uga soo aruuriyey oo reer qaraabo ah, kadibna waxay isku dayeen inay badbaadiyaan cunuga yar, laakiin Kalkaal intaasi waa uu garan waayey. Lacagtii lasoo aruuriyeyna waa qaatay, cunugiina nolosha waa u aqoonsaday, inkastoo qadartu ay meesha ku aadaneed sida ehelku ay nala wadaageen. Haddaba fariinta waa inaan gaarsiinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba waa inuu fariintan sheergareeyaa: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda caafimaadka iyo qof walba oo wax ka qaban kartaa. Waa in fariintan aan gaarsiinaa si nolosha wiilkan iyo gabadhan yar loo badbaadiyo, maadaama cunugooda uusan usoo laabanayn. Haddana waa in qadarin ay helaan iyo qiimo, halka isbitaal Kalkaal ay digniin iyo hanjabaado ka helayaan sida ay nala wadaageen.
Soo dhawo hooyo, bal marka hore wiilka saqiir aqra laadan kaga dhigo, marka labaad bal see wax u dhaceen?
Cunugaas oo muuqaalka la wareejina anaa dhalay oo iga saqiira, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ka sokanay maxaa u haystaa reer Kalkaal. Ani cunugeyga caafimaad oksijiin oo kaystay. Buulo bartaa ku dhalay cunugeyga.
Si fiican.
Gobol waa kasoo tagay, dhakhtarada maxay ku dhahday oksijiin ku filan moo helin, 2 beriyaa foolan ee kafka kusoo daaya cunuga. Sidaas daraaddeed Xamar diyaaradaa soo raacay 19 bisha afaraad.
Si fiican.
Isbitaal Kalkaalaa kaystay.
Si fiican.
Cunugeyga dhalaa la geliyay, gudaha kula jireen dhakhaatiirta.
Si fiican.
Markaasaa maxay ku dureen cirbad. Cirbadaas aa dhibaatadaas u keentay. Dhakhaatiir badanaa geeyey, isbitaallo badanaa soo maray. Markaasaa maxaa liigu dhaho cunugaaga xundurtaa ka turay, isbitaal Kalkaalaa dhahay. Markaasaa lagu dhahay alboolaha xinjira fadhiyaan, lugaha dhiiga wixii gey lahaayeen wuu xirmay. Markaa sidii isbitaal kaleeto dhakhtar muxuu dhahay waa samey karnaa qaliin, laakiin halboolaha xinjiraha la furo waaye.
Macnaha marka hore Kalkaalka Banaadir aa geyseen?
Haa.
Ayagaa cirbad ku dureen mase marka?
Cirbad oo xundurta.
Xundhurta kaga dureen.
Kaga dureen. Sidaas daraaddeed isbitaalkan hadda oo cunugay qaliinka lagu sameynay afarta jirtiin waaye.
Aa Soo diray?
Haa. Isbitaalkan Kalkaala imaada afarta jirin. Ani wiilka aabihiis maxaa saxiixina laba qaliin. Aa ku heshiiyeen intay sameeyaan.
Mid waa lugaa lagu jaraa.
Midna halboolaha xinjiraha loo furaa.
Si fiican. Waa qaban karnaa ku isbitaalka?
Waa qaban karnaa. Ani maxay ugu dhaheen 90% Cunugaa wuu badbaadaa.
Si fiican. Si fiican.
Sidii habeenkii maxaa lagu dhaho lacagaa shuwe, 6 saac habeenimo aynu gaarin, eedaday imaatay Falastiin, TikToka lacag laga aruuriyay. Sidii alxamdulilah.
Lacagta macnaha oo cunuga lagu daaweynaya waa la aruuriyey?
Haa, TikToka laga aruuriyay.
Si fiican.
Eedadii Falastiin iyo Cabdiraxmaan labadooda ay imaadeen.
Si fiican.
Sidii muuqaalkii cunugii video, dadka muuqaal live ay ku jireen waa la tusay, lacagaa lii aruuriyey, subaxdii aa shubnay lacagta.
Meeqaa shubteen?
1200 aa la shubay.
Qaliinka Guudna meequu ahay?
1000 oo lugta iyo 1000 halboolaa la furaayo.
2000.
2000 oo lacag eh.
1200 aa shubteen marka hore marka?
1200 subaxdaa shubnay.
Si fiican.
Inta dambe ileen maxaa la waa la dhamaystira.
Si fiican.
Sidii way naga aqbaleen qaliinkii. Saalada cunugeyga maxaa ku dhaho maalinta saalada markaa la geynayo anaa raacayo cunugeyga, la jooga xoogaa waqtigaa la qaadanaa.
Si fiican.
Codsigaas way ii taxgeliyeen, waxay igu dhaheen diyaar waaye, waa ka aqbalnay. Sidii cunugeyga saalada la aadnay, in saalada la aadin ka hor qaliinka ninka sameyn lahaa qoloo nagu wacay, wax kastoo noo sheegay. Muxuu dhahay qaliinkaas waa la sameynaa 7 saac, sidaas u ogaada.
Si fiican.
90% waaye, uu badbaada insha Allah.
Si fiican.
Annagana maxaa dhahna diyaar waaye. Ilaa ani beenay ii sheegeen, niyadda ii dhis, ani waa iska aaminay ilaan kalsooni.
Hooyaa tahay, sax.
Haa.
Waaye.
Cunugeyga saaladaa la joogay, waqtiyaa la qaatay, dhakhaatiirta qaliinka ay yimaadeen, cunugeyga qaateen, anina banaanka u baxay. Maray tahay maqribkii dhakhaatiirta soo baxeen, waxay igu dhaheen qaliinka waa lagu guuleystay.
Si fiican.
Wallaahi waa Farxay, sababta farxad zaa'id.
Waa farxay. Si fiican.
Farxadeeda misdhehayni murugo u bedel maayo.
Si fiican.
Sidii anina waa baxay.
Qaliinka lagu guuleystay waa ku faraxsaneed labada lug in laga jaro?
Waa farxay. Maxaa lagu dhahay halboolaa waa la furay, lugtina waa la qalay.
Halbowle waa la furay ku dhaheen?
Haa, waa lagu guuleystay, cunugaaga wuu fiican yahay.
Si fiican.
Dhakhtar kasta gudahaas ka soo baxayo waa weydiinaya cunugeyga. Maxay igu dhaheen cunugaaga waa laguu soo bixin rabaa.
Si fiican.
Ayaa ku dhahay. Markaas anoo albaabka istaagsan dhakhtaraa ii soo bixi, muxuu igu dhaho Cabdiraxmaan yaa la socdo? Ani maxaa ku dhaho hooyadiisa. Muxuu igu dhaho hoo cunugaaga lugtiisa soo duugo oo meydka. Xanuun aa dareemay, muudkayga isbedelay, lugtiyaa soo qaaday, wiilka aabihiisa u dhiibay inta lasoo duugo.
Labada lugeed wiilkeeda soo aasaa dhahdaa. Si fiican.
Markaasaa anina waxaa isku eeday lugta cunugayga laga gooyay. Intaa soo qaado. Sidaas daraaddeed waa soo baxay. Lugta intaa lagu maqnaa, intaa lasoo duugay 2 saac dhakhaatiirta. Ani meeshaa fadhiyey, dhakhtarka qaliinka sameeya asigoo cararaya isoo ag maray, waa istaajiyey. Muxuu igu dhaho sug. Gudahoo galay, baar koraa ka ilaalinay. Anina ayeedayga u wacayay, habaryartay. Muxuu ku dhaho kor markaa ka arko soo baxay, waa soo cararay. Markaa soo cararay maxaa la dhaho cunugiina wuu saqiiray.
Ay ku dhaheen?
Wadnihii aa istaagay.
Si fiican.
Anina waa aqbalay, Ilaahay shalay siiyey.
Ma Ilaah ku
Anina waa aaminay, kalsooni cunugeyga ku qabo aa ugu dhiiba, ayagana waa ku aaminay.
Sax waaye.
Laakiin ani isma dhehaynin beenay kuu sheegaan, way ku qiyaamayaan.
Si fiican.
Ani waa aaminay, way i khiyaaneen. Sidii subaxdii yaa la shubay, maxaa loo meydka ma qaadanaysin inta lacagta shubtin qarashaadka.
Waa wiilkii yaraay lacagta dhineeda waxay leeyihiin haddaan la shubin ma bixinaysaa midkiis?
Haa.
Si fiican.
Sidii lacagtii aa la shubay, xaliyaana imaaday lacagtii oo Meydkii habeenkii imaaday, ilaa meydka markuu maqlay, ilaa lacagaa lagu xujeeyay, moogtahay, lacagtiyaa la shubay. Aniga subaxdii maxaa lagu dhaho dhalada la gelina, subaxda u imaada. Subaxdii imaanay, subaxdii markaa imaanay kabacdi meydkeena maxaa loo meel ku dhaqnaa rabnaa. Maxay dhaheen isbitaalka ma ku yaalo meel lagu dhaqo, ilaan isbitaal ma jiro meel oo wax lagu dhaqin lahayn.
Sax waa.
Dad kastoo meesha maqlayeen maxay dhaheen see u laheen isbitaal weyn waaye. Sidii anagana waa soo wadanay.
Sax. Maxaa ku aragtay markaa keenteen guriga?
Ani markii hore cunugeyga lugihiisuu qaaday aa shakiyey, ileen ani dadka habaryarta iyo maxaa ku dhow cunugeyga hooy maxaa u maleynaa habaryar lugta laga bilaabo qalinka, ilaa xanuunaa dareemay.
Sax waaye.
Ayagana maxay ku dhaheen waa waalan tahay.
Sorry.
Cunugta halbowlaha waa la furay, kabacdi lugta laga jaray. Ani waxaa dhihi miya aaminaysin miya xanuunaa dareemooya, lugta laga bilaabay cunugeyga.
Intaysan kuu sheegin inaad dareemaysa?
Haa, aa dareemay. Sidii anina ani xanuunkaas oo ilaa lugteeda walwal maxay ugu haya lugta intaa laga bilaabay niyadeedu ii sheegooya. Sidii guriga markaa la keenay oo meydka la dhaqeeyey, maxaa lagu arkay qaliin caloosha lahayn oo lug bis laga jaray.
Lugu bisaa laga jaray.
Haa. Markaa lii soo bixi maxaa lagu dhaho cunugaaga qaliin caloosha ku yaal. Ani maxaa ku dhaho anaa nii sheegay, way aamin weydeen.
Si fiican.
Sidaas daraaddeedana beenaa u malaysin. Ani xanuunaa dareem marka lugta oo liidhahay orod soo duugo.
Si fiican.
Ani waa dareemaa inta wax qaldan yihiin, laakiin way khiyaaneen. Markaas oo carri maxaa la dhaho cunugiina wuu saqiiray.
Ay ku dhaheen.
Wadnihii aa istaagay.
Si fiican.
Anina waa aqbalay, Ilaahay shalay siiyey.
Ma Ilaah ku
Anina waa aaminay, kalsooni cunugeyga ku qabo aa ugu dhiiba, ayagana waa ku aaminay.
Sax waaye.
Laakiin ani isma dhehaynin beenay kuu sheegaan, way ku qiyaamayaan. Sidii anina anoo sidaas wax kasta igu sameeyeen iska aamusa, ree Kalkaal wax kasta igu sameeyeen oo Ilaahay ugu dacwooyey.
Si fiican. Si fiican.
Munasar wiil la dhaho baraha bulshada oo la aqaano, ani wallahi qof wanaagsan oo qabi jiray oo muuqaal fiican soo gudbiyo.
Si fiican.
Ayaga reer Kalkaal cunugeyga maalinta qaliinka saalada ka hor oo faleenba inta laga sureeyey muuqaal ayaga ka duubteen anoo ogeen oo usoo direen iyo wiilka aabihiisa.
Si fiican.
Muuqaal laga duubay oo xoog u sheegtay in ayaga gudaha ku jiro. Ani waa lii diiday inta gudaha soo galo. Sidaas daraadeed ani waxaa ka codsadaa cunugeyga muuqaalkiisa ilaa maalin alla keeno qadka hadaa soo galo TikTok maxaa arka cunugeyga, ilaa ani hadda cunugeyga iima soo laabanayo, waa ogahay.
Sax waaye.
Sidaas daraadeed marabi muuqaalka maalin kastoo inta iga hor imaado. Ani hooyo wax dhasha ahay, xanuun aa dareemaa, sababta ah maalin kasta waa arkaa cunugeyga muuqaalkiisa.
Sorry.
Codsi iga tahay dadka waxaa ka codsada intay usoo galaan comment u sheegaan reer Kalkaala u direen.
Isbitaalka u diray miyaa?
Haa, ani markaa arkay xanuunaa dareemo wallaahi, sababta muuqaalka cunuga wejigiisa ku jiro.
Sax fiican.
Ani Kalkaal qalad badan iga galeen, haddana qaladka kaleta maxaa waa cunugeyga muuqaalkiisa u direen.
Kalkaal waxay sheegeen In ciddii in laidin qanciyey oo raalli aad tihiin oo muuqaalkaas ogolaateen ay sheegeen oo aabbihii hadlay.
Munasar. Ani cunug hanaa dhal hooyadiis ee bee kuuma sheegay, albaabka isbitaalka laga soo galo aa fadhiyey. Wiilka aabihiisana meel gooni ay gashteen. Odayga xun la dhaho Xaliye iyo adeeryaashiis.
Xaliye muxuu yahay? Macnaa wiil
May, wiilka dhinaciisa oo ka socda adeer, nin adeer oo qofku aamina khiyaantid wax ka xanuun badan ma lahan. Xaliyene wiilka aabihiis wuxuuna u galay, laakiin dhib mala xala xataa leefka waxaa ka sheegayay aninta la xiray, walaa bilaa oday weyn oo xishoonaynin waaye.
Macnaha Isbitaalka see muuqaalka ku duubeen? Aabbaha see muuqaalka ku duubeen?
Waa la wacay, sababta laba qalin lacagtooda lagu heshiiyey.
Labada qalin waa ka qaateen?
Haa.
2,200
Waa la shubay, waa la shubay iyo jabjab wax ku yaalay buugga.
Sax waay.
Daawadiisii wixiisa. Sidii muuqaalka markay ilaa muuqaalka eedadeeda soo dhigtay arkeen, waxaan ileen way kasoo hadlay, maxay dheheen naa imaada. Ileen isbitaalkooda ceeb loo geystay soo maahan.
Sax waay.
Sida darteed hala yimaado. Waa la weydiiyey sabab qaliin, laba qaliinaa isku heshiinay, kabacdi afkooda ka qirteen.
Si fiican.
Maxay dhaheen anaga hal qaliinaa sameynay oo lugta fikradeeda adeegsaday.
Si fiican.
Habaryartii way ka xumaatay, xataa way joogtaa hadda. Sidaas daraaddeed ayadana maxay dhahdaan waxaa iisoo sheegi weyseen, ilaa anaga maxaa ku heshiinaa laba qaliin, ayagana maxayna sameeyeen hal qaliin. Kabacdi ayaga maxayna tuseen muuqaalka lugta cunugeyga la jaraayo oo dhiig yar ka imaanayo.
Si fiican.
Sidaas daraaddeeda lacag maxay soo celiyeen hal qalin lacagtiis.
Qaliinkii oo baaqday soo celiyeen?
Haa.
Lacag oo $1000 ama 1200?
May, kunaa la soo celiyey.
Kun dollar.
Sidii dadaa la socday, dadkiyaa laga reebay asiga.
Aabbaha?
Haa. Xaliyo iyo mid kalaa la socdeen, ilaa ayagana kaamiraday sii diyaarsadeenbo.
Isbitaalka kaamira sii diyaarsaday?
Haa. Kaamiraday diyaarsadeen, kaamiraday diyaarsadeen, ilaa mala ogeen, ilaa muuqaalkii mar horaa laga bixiyey. Ayagana waxay isku diyaariyeen muuqaal oo isbitaalkood ku difaaca intay ka tuubtaan. Asigana ilaa dadkiisa waxay u maleeyeen garab oo ula socdaan adeernimo, laakiin Wuu khiyaanay asigana, qof xanuunsan waa, ileen stress aabbo waaye, cunugiis ka saqeyray, haddana muuqaalay ka tuubteen.
Ase xitaa waa la khiyaanay. Si fiican.
Akaya.
Isbitaalka Kalkaal maxaa ku xasuusanaysaa hadda magaciisa maqasho?
Saameyn weyn, ilaan cunugeyga nool nool iga dilin.
Sorry, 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 aamus, aamus, sorry. Joojinay, joojinay, aamus, aamus. Ilaahay wax khayr badan ha ku siiyo.
Aamiin.
Waa la dhalaa ilmo insha Allah, waa joogtaa, waa imaanaysaa, problem male. Isbitaalka Kalkaalna Ilaahay aakhire iyo adduunka.
Aakhire uma cafin inta noloshayda ka dhimo.
Commentiga muuqaalka ka sameeyey.
Dad badan waa arkay.
Hooyadii aab, hooyadii uu dilay, aabbahay uu dilay, la wada leeyahay. Marka awlaadka baari Allah idin siiyo insha Allahu tacaala, waa helaysaan.
Aamiin yaa rab.
Khayr inuu ku jiro laga yaabaa, saas aakhiro idin kaga horeeya.
Ilaahay qadarka waa ku qanacsanahay, sababta Ilaah wuxuu ii qor waa ku qancay, laakiin qofaa aamintay oo gadaal
Ku qanac qadarta insha Allah gabadha.
Oo gadaal kaa toogto wax ka xanuun badan malahan.
Insha Allah.